Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, oo ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu suuqa Waaheen uu leeyahay ganacsiga Geeska Afrika. Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey bulshadii iyo ganacsatadii ku waxyeeloobay suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga ee xalay dabku qabsaday.
Marka hore ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhacay Jigjiga oo ah walaaladeen markii Waaheen dhibaatadu ka gaadhay ina caawiyeyna soo gaadhay. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaanna diyaar baynu wada nahay inaynu kala qayb qaadano waxaynu la qaban karayno. Waaheen dhismaha maanta ka bilaabmay ama qayb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku hadday midaysan yihiin, dowladdoodana la shaqaynayaan, in horumar la gaadhi karo. Habeenkii dabku dhacay anugu Hargeysaan joogay, qofkii joogana wuu xusuustaa khasaarihii ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday in meel walba laga taabtay. Waaheen may ahayn ganacsi Hargeyso keliya ah wax lagaga iibsado, wuxuu ahaa ganacsi Geeska Afrika oo dhan u adeega, ama alaabada timaada ay Geeska Afrika oo dhan ay ka timaado, ama alaabada laga iibsadaa ay Geeska Afrika oo dhan ay gaadho. Waxaynu ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen, kuwii dabadda joogay, kuwii gudaha joogay iyo kuwii gobollada kaleba ay joogeen. Lacagtii la ururinayey, tii dowladdu bixisay marka laga reebo ama ay ganacsatadu bixinaysay, waxaa la isaga soo ururiyey meel walba qof af Soomaali ku hadlaa uu ku nool yahay, ama Kenya ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Minnesota ha ahaato, meel walba qof walba oo Soomaaliya oo dhiig leh wuxuu doonaya inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ganacsiga uu gaadhay. Waxay muujinaysaa Soomaaliya meel ay joogtaba in khasaaraha ay ku dhaca ay ka kici karaan. Maantana taasaa Waaheen tusaale u ah. Anigu shaksiyan subaxdii dabkii soo qiiqaya baan halkan imi. Hablihii aan ugu yimi qaar ka mid ah imika halkaa fadhiya. Waxaan garanayaa inaan gudaheeda ugu soo galay iyadoo, madaxweyne, wixii ay haysatay ka gubatay, dabaddana ay urayso khudraddii, hilibkii, kalluunkii, wixii dabkaa gaadhay oo dhani ay joogeen, iyaduna nasiib darro ay markaa caafimaadkeedu aan wanaagsanayn oo qiiqii iyo dhibaatadii halkaa taalay ay ku dhegay. Hablahan ka hadlaya waa hablo, maaha sheeko kalaa, halkaasay fadhiyaan. Madaxweyne, maantana bacmushtarigooda wuu soo noqday, dhaqaalahooda wuu soo noqday. Waxaa la odhan karaa wuxuu sii kordhay mooyaane wax hoos uga dhacay lama arki karo. Taas waxay muujinaysaa inuu qofku khasaari karo, dhibaata dhici karto, laakiin muhiimaddu ay tahay in laga soo kaco, in laga midoobo, in hore loo socdo. Mar walba haddaba Dahabshiil lahayna inaan horumar ka qayb qaadano, kaa hore iyo ka dambena diyaar baan madaxweyne u nahay.
Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa door muhiima ka qaatay dib u dhiska suuqa Waaheen iyo sidoo kale taakulaynta ganacsatada Somaliland ee suuqaasi Waaheen, iyagoona inta badan door weyn ka geysta horumarka bulshada deegaanada Soomaalidu degto. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.